بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Waxaa noo bilatay bishii Alrabiic Alawal. Maanta sida muuqatana waa maalintii labaad waaye. Waxaana joognaa mawlicii Abu Macalin Nuur oo dugsigiisii, mawliciisii, masaajidkiisii. Alxamdulilah, fadligaas, nimcahaas Ilaahay ayaa iska leh. Ka sokownaada intiina nagu soo baraarujisana xasuusisay. Haddaan si gaara u xuso adeerkeen Alkhaliif Sheekh Axmed Xasan Weerre, xasuusi saaka dhowr jeerna waxaan hamiyey oo ka mashquulay. Marka dhawaano teleefonka raadinaya saabi soo wacay, xasuusiyey maanta inay bilaamadii tahay, bisha Rabiicna ay tahay mawlidka maalintii labaad. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka haddaan taariikh kooban ka bixiyo meesha aan joogno, waxaa waaye dugsigii oo Macluur oo asaasay. Haddaan dib usii akhrino, Aabasha Cabdulaahi raxmatullaahi ilayhi raxmatan waasica inuu qabrahu, insha Allahu tacaala, ayaa isagoo arday ah oo 13 jir ah yimid dugsi abuhu markaas ah macallin dugsi. Taariikhdaas kule dib u noqon mayno. Taariikhtan waxaad fiirsan kartaan taariikh dadka ka sheekeeyey markaas goobjoog weliba oo nool, magaca taa koonfur ka yimid iyo taariikhdaas muddada laga joogo 81 sano ka hor. Marka alxamdulilah, markaashaan meeshaas waaye mawlacaas. Aniga haddaan isxuso marka si gaar ah, 43 sano ka hor ayaa lay khaliifano 10 jir oo Qur-aanka dhameeyey abuu lay keenay mawlaca aan ku tixnaa ilaa yomina haadana waa joogaa 43 sano. Dal inuu joogo xitaa noqoto bilamada hadda aan joogo maanta, hadda Xamraan jooga, mawlac Siigalaan joogaa iyo degmada Hodane. Waxaan tegaya London isagoo lagu sameeyaa bilamadaan tegi jirnay. Marka alxamdulilah, sanooyinka ugu dambeeyay, 5 sano ugu dambeysay, Xamraan joogay. Ziyaarooyinka sheekheen iyo bilamooyinka inta badan waa imaanayay, mawlacaan imaanayay. Marka intaasna waa soo koobaya. Waxaa ila joog, ila socota walaalahay. Waxaa garabkeyga bidixda fadhiyay adeerkay Alkhaliif Asheekh Almucalim Abshir Macalin Khaliif Cumar Maxamed Cumar Sheekh Abubakar. Isagaa kelmadda kusoo dhaweynaya taariikhdiisa iyo mawlaca saameynta ku yeeshay inta jeer uu yimidba isagaan u dhaafaya kelmadiisa. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. إلهي ee mahadsan na soo waafajiyey buqcooyinka ka mid ah ugu fadliga badan. Buqcooyinka waa kala fadli badan yihiin. Arda Ilaahay iida waa kaas Ilaahay markii hore khalqay, haddana meel walbo waxay leedahay sharaf gooni ayay leedahay. Marka mawlacan intaas sano ayaa diin lagu faafinayay, raxmada soo degaysay intaas ku degaysay ilaa yowman hada ku socotaa. Intay khayrkan ka socdaan raxmaddaas waa soconaysaa. Raxmaddaas kuwa haleelo Allah nagu daro. Mawlacan fadligiisa iyo barakadiisa Ilaahkiisa ku leeyahayna Allah nagu cafiyo. Ziyaaradaan soo ziyaaranay Allah aqbalo. Sheekhayna, macalinkayna Macalin Nuur iyo waalidiintiisa, macalimiintiisa, mashaayikhdiisa, kulli Allah u naxariisto. Waalidiintayna, macalimiintayna, mashaayikhintayna, kulli Allah u naxariisto. Inta nool, inta dhimataba. Inta nool xifdi, xijaab, ximaaya Allah geliyo. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Annagana hadaa dhiman Allah noo naxariisto. Adduunya Allah nagu xifdiyo, aakhira Allah nagu xifdiyo. Waxaan mawlacan mawlac barakaysan waaye. Aniga socodkeyma ku badna, maadaama Abshir ahaantayda aniga mawlacan imaatinkiisa kuma badni, maadaama ku badnaan kastoo naf iyo shaydaan iga adkaadeen, naf iyo shaydaan iga adkaadeen, duur fujuur iska ahay. Marka waxaa la rabaa meelaha khayraadka in loo soo noqnoqdo. Marka ninka yimiday, nin walba ninkuu ka imaad badan yahay waa ka liibaan badan yahay, waana ka naxariis badan yahay, waana ka ijaabo badan yahay. Marka aniga mar igu horeysay adeerkay oo haddana Ilaahay jannadiisa u guuray, adduunyadan beenta ka guuray, aakhiro oo runta u guuray, qabrigiisa iyo waa kaas ahaa meesha waa kaas Ilaahay oo geeyo Allah u waasiciyo.
Aamiin.
Daar oo wuxuu u guuray oona mar dambo laga ima haynin. Daartaas daarta Allah ka dhigo oo baaqi oo ku noqonayo.
Alfirdows alaclaa.
Aljannatu firdaws alaclaa. Nabi Maxamed deriskiisa iyo Macalin Nuur.
Aamiin.
Iyo macalin Bimaalow, kulli Allah ku xiriiriyo.
Aamiin.
Macalin adeerkay, adeer Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abuukar ayaa i keenay. Asaa la socday maalintaas. Maalinta iigu horeysa maalintaas ahayd.
Kadibna mar kale asagana sheekhaygii Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Cadow ayaa la socday, ayaa jamaacadiisa la socday, ayaa imid. Marka saddexaad adeerkay Sheekh Cabdullaahi ayaa dar mar kale soo raacay. Markaan afaraad waxaa waaye waxaa la socdaa walaalahay Sheekh Cabdikariin iyo Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdiqaadir ayaa saaka anigoo iska qabardaar ah oo war ka haynin ay yidheen bimaa u soconaa heenakeen inaan ka cudur daarto ayaa damcay. Haddana kasoo cudurdaarka waxaa waaye in sida jiidi bili markaa tegayna ii dhaheen. Marka sidaas ayaan soo raacay. Khayr Allah siiyo, ajir Allah siiyo, inta ajir aan helay qodooda Allah ka siiyo, tooda niyadooda Allah aqbaltayna Allah iyo aqbalo, dhammaanta Allahna wada xoreeyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan dardaariga ah meelaha khayraadka ah, mawla khayraadka in waa kaas la laazimo, mawla khayraadka in la laazimo oo waa kaas waxay ahayd kastoo kutub lagu noqon la noqonin ayaan dardaarmaynaa.
Waatii Imaam Shaafici uu leeyahay: xubu saalixiina walastu minhum.
Waa kaas
diiwaankiisa Imaam Shaafici.
Sheekh Imaam Shaafici wuxuu yidhi: saalixiin ayaa jeclahay, kan mana ka mid ihi yidhi. Xilowgiisa Imaam Axmed bin Xambal ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: tuxibu saalixiin wa anta minhum, uu yidhi. Marka saalixiinta waana jecesha waana ka mid tahu yidhi. Marka waxa waaye waxay ahayd saalixiinta meelaha ay joogaan in la laazimo, la jeclaado ayaa la rabaa, jeceylkooda Allah muqaam gaarsiiyo. Cibaadadooda ma usuubi karnee, jeceylkooda Allah muqaam gaarsiiyo. Demigayna iyo muraadahayna, dembiga ah dhaafo, muraadayn dham Allah noo sahlo, taam Allah noo siiyo. Macalinka iyo macallimiinta kulli Allah u naxariisto. Inta ku soo koobaya, billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Soco, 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 wado. Waa keena, waa keena, waa keena.
Walaalkay Sheekh Cabdulqaadir waa sax jaa'idaha Sheekh Cabdullaahi ayaa waa qasab wareejiha.
Iiraan.
Iiraan.
Iyo khati.
Alkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan muslimiinta daafaha adduunka la jooga waxaa ugu hambaleynaa bishii Nabi Maxamed aa dhalatay, Rabiicul Anwaar, bishii oo nabigan dhashay oo mawluudkeeda dhalatay. Muslimiinta kule u hambaleynaa. Khaas maanta waxaa joognaa mawlaca Macalin Nuur isla wareeg. Waxaa joognaa maanta mawlaca shiikheena, waalidiinteena, Macalin Nuur. Mawlacan anoo yara imaan jiray oo sanado ka hor, maantana waa inta imaaday xisaab ma laha. Alxamdulilah, aabahena imaan jiraan keeni jiray. Ziyaarada qubuul Allah ka dhigo, asina qabrigiisa Allah u nuuriyo, anakana kuwa dariiqaas raaca oo aan ka leexan Allah naga dhigo. Wixii oo dembi iyo sayi-aad ka dhaceenna Allah u dhaafo, anakana Allah noo dhaafo. Maasha Allah, maanta waa maalin qubuul ah waaye. Ziyaarada waxaa joognaa bilimada ah, waa wax badan ma jiraan, waa nabad qabnaa. Allah noo ziyaadiyo imaanshaheeda. Sanad walba aan ku caafimaad qabna, sanadkan sanadkiisana ku caafimaad qabna Allahna keeno. Inta jira masaakiin walaalahena qaraabadena kulli Allah caafiyo, aabaheenana nuur Allah u ziyaadiye. Kulli anaka saa jecelna ka fiican Allah noo yeelo, saa jecelna ka fiican Allah noo yeelo. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Intaas oo soo kooba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba xaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد الحمد لله العالمين قدر العظيم الجاه المسلمين. Dhammaan waxaan hubayaa muslimiinta dhammaan dowladda adduunka joogaan. Waxaa dhalatay bishii xabiibka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Moolaca hadda waxaan joognaa moolaca oo uu asaasay imaamka weynaa, Imaam Macalin Nuur ayaan joognaa, oo haddataan sajaada hadda gacanta ku hayaa Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur oo wiilkiisa ahaa. Waxaa dhalatay bishii xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Mawluudka muslimiinta meel kasta joogaan dhammaan waa faraxsan yihiin. Marka moolaca darta waxay ugu horeysaa, weli hore maan uma jirin, maanta ay ugu horeyso, maantadan ayaa igu horeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lama dheh, lama dheh.
Hadda la socdo
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa la soo sheegay wax walbo. Culimadana khayr Allah siiyo, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Haa, saf fadhiga toosi, fadhiga, fadhiga toosi.
Jazaakum Allahu khayran aljazaa, kulli waa mahadsan tihiin. Allah idiin barakeeyo. Meesha waa laga soo sheekeeyey kulli in la soo sheegaya muxuu ahaay, anagana qolaa kaga jiray xilliga imahay waa imahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye dhammaan awliyadana Allah muxuu ahaay Qabrigooda nuur waawo nuuru yahay, Allah uu ziyaadiyo. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed, waana mahadsantihiin.
Qabuul, qabuul, yarta la.
Qabuul, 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 qabuul.
Haye, waxaa waaye bilamadii iyo
laba ku daro, laba kale.
Socmee waa ku jiryaa, qaba socda bal yah bilaa soo bilaa socda. Aye, bismillah. Ah, dadkaan soo dhawaada. Ah. Waxyaaga ma lahan, mashquulaan ku jiraa anaa ma soo qabtaa adee duurka bacdi mawlacan joogaay quraan aba aqriyo waay. Account ma haysaa aan kugu shubo wallet? Geedka merchant check, merchant check, merchant. Lixda account geedka waa taqaanaa, merchant account haa, waa Premier.
Waa waxay meeshaana ka tir jamcana ka tirsanaay sanadkan waxaan u maleeyaa.
Geedka ma jiro dadka dukaanada account qabaan oo merchant account ma jiro.
Dadka iyo deeqa iyo diinka iyo derajada aan xeerka inta ku gaaro. Marka calaa kulli xaal annagana waxaan inta kale oo naga dambaysana waxaan rajiyaha 100% inay yimaadiin oy calankooda iyo silsiladooda ka qaataan, ijaasadooda ka qaataan. Jamacaan kor u socdaha waa loo jeedaahe. Jamacaan hadda shiikhayga saacadda la joogo waxaa ah Sheekh Cabdulqaadir Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Waxaa sheekhiis yahay Abu Macalin Maxamed Biimaalo, Abu Macalin Nuura sheekhiis yahay. Waxaa sheekhiis yahay Abu Macalin Nuur Macalin Abu Macalin Maxamed Biimaalo. Waxaa sheekhiis yahay Abu Macalin Biimaalo Sheekh Maxamed Ismaan Macow. Sheekh Maxamed Ismaan Macow waxaa sheekhiis yahay Sheekh Aways. Anagu Rabbi wuxuu noogu gaaray filay diritaan nee moogiye laalaab mali ilaytaasoo noogu gargaray anagu. Marka calaa kulli xaal waxaa waaye idinka dhallinyaradiinna kutaabtiinna waa laydin duceeyo, duco qabtiine inaad yacni jamacaan idinkaan gefinina. Muhimka meesha layska raban waxaa waaye bilamada iyo jimcaha weli lagu akhriyaa jimcaha inta amiinka jimcaha, subaxda jimcaha weli akhriya lagu akhriyaa meesha.
Subaxa mase?
Subax.
Maasha Allah.
Alle ma hayihii bilamadan waaba tano beriga aanu joognaba saasoo kaleetood waay. Hadda waxba kala qabamayno, waa qadahaynaa, mawlida akhrina, waa kala baxayna. Khalaas. Qur-aanka barakadiisa sheekhayna Sheekh Cabdullaahi ahayna aniga asoo joogaan imiday kabiirna wuxuu ahaa jiray sida yiri macluum kabiir dugsigiisa uu ahaa.
Dugsiga meesha nafta aan fadhino.
Intuu kabiirka ahaa isaga.
Maasha Allah.
Sheekh Cabdullaahi intaasna waa uu dadaalayo, waa intaas waa ku jijo, waa boodaya, waa dhacaya, waa khadmada, waa wada, waa nooc walbaba. Ilaahina waa ka aqbalayo aabbihiis awlaadiisii oo kala maqneen isugu timid oo wixii maqnaa ay wakiil laga yahay ay isla sagootoognay. Alajino Allah ka dhigo, alajino Allah ka dhigo, alajino Allah ka dhigo, sida inta ka horeysaba iyo inta ka dambeysaba. Faatixa.
Sheekha magaciisa Macow waa shaawasa sheekhiisa.
Sheekh Maxamed Ismaan
Caalim waa mugdi.
Intee degnaa marka?
Cilmiga loo dhiibay.
Sheekh Suuf waa Sheekh Cabdiraxmaan Suuf.
Hilowle.
Suge Sheekh Cabdiraxmaan Suuf waa wuxuu deganaay waashaan la yidhaahdo, isagana soo deganaay
Galaha baalkan.
Socday.
Ninkaana.
Sheekh Suuf waa naqaanaa, isaga soo deganaa.
Shooya maxaa loo diray?
Joor.
Dariiqada fidiya.
George.
Cabdulqaadir madad يا عبد القادر، مدد يا عبد القادر.
أنت نور الرجال.
Geesku geeskaas Kambooni markaas casayr oo sawaaxili waa dadaalaa.
Sheekh Ismaan Macow maqaamkiisa intee ahayd masaajidkiisa?
Sheekh Maxamed Geele Barkaan waxaa la yidhi adiga culumta adigu fidiya la yidhi, cilmiga akhriya la yidhi, fidiya la yidhi culumta saako wacdi istaaga tumay soo xaraf uu soo maray sheegi maayo, hal marna noogi maayo. Nin walba
ومن كراماته هو.
Nin walba si uu fidiya mogtahay. Sheekh Maxamed Shaawas, Sheekh Shaacir, culumta fidiya waxaa la yidhi mudulkan lagama badin ninka ku yimaad ijaasadiisa bis waxaa waaye Sheekh Shaacir.
U taga isagu wuxuu siiyaa ijaas, ijaas uu siiyaa. Marka waxaa waaye nin walbaba meelaa loo dirsaday, nin shiduu haaya oo kor u socda.
Oo buubay.
Oo buubaayo.
Oo geedaha kardanaya.
Iyo nin ahaa meel iska fadhiistay, waxaa la yeelo saasaa la yidhi, hala qabta dhahaayo meeshiyaha ya miska dabtiri karaa. Asalaamu calaykum. Hawshaan waa socotaa ee Ilaahay waxaan ka tuugaynaa kuwa ku qada intayna iyo inta maqanba Alla naga mariyo.
Maasha Allah.
Marka su-aasha waxay kusoo noqonaysaa ninka la yidhaahdo ishak, maxaa la dhihi jiray, maxaa ninka ku ugaadi, waxay tiri ma ka bixin, ma ka bixin. Hadda ninka waa abtirsada lug, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi abtirsee, wuxuu yidhi Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, huwa Macalin Nuur, waa Macalin Bimaalo wadana sheekh kale.
Sheekh Maxamed Ismaan.
Sheekh Maxamed Ismaan Macow, Sheekh Aweys, abtirsee.
Aniga abshir waay.
Haye, sheekhaag?
Maxamed.
Sheekh Maxamed Gandarshe, Sheekh Maxamed Aweys.
Sheekh Maxamuud.
Sheekh Maxamuud Dhaare oo Salaamaan ka soco.
Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed.
Kuuleed.
Guuleed.
Haye, soco.
Sheekh Yuusuf Daraad.
Haye.
Sheekh Cali Samatar.
Haye, soco.
Sheekh Cali Sheekh Axmed.
Sheekh Aweys laga raba. Haye.
Cusmaan.
Haye.
Wasdaar waay.
Sideedaa joogtaa? Ninkaan meequu jooga? Haye.
Usuu weyn yahay, usuu aan isku daa maanahay hadda anaa kadaba tago.
Haye.
Usuu hadda lixdan waa jiraa, todobaatan waa ku dhow yahay, todobaatan ay gaaro.
Hee. Waa siman ani asiga hadda meeshu joogaan joogaan Dareeqaas hay.
Isoo tirisay. Sugay.
Deer.
Intaa isoo tirisay.
Dhegtaada aawad, dhegtaada aawad, dhegtaada aawad, dhegtaada ha, dhegtaada taabad ku sheega, dhegtaada taaba.
Duwo.
Maya, dhegtaada aawad, dhegtaada aawad, fir dhegteeda sana waa dhigi karaa daar raba aniga sana ya ay sana dhigi kartaa. Mid kalaa jirto, mid kalaa jirto. Maya, adaad waxaad sameynaysaa dhegtada aawan kuri waxay dhoweysaa, waa tana dhoweysaa, sana dhoweysaa hadda. Intaa aad weysaa, intaa ujeeda aad joogtid, ninka wuxuu ku dhowaya dhegteeda waa tana. Waxay dhoweysaa dhegteeda miya? Haa, dhegteeda waa haa.
Aftirka Allah ku anfaco. Macnuu sheegay waay.
Waa gartay.
Madaxu saaran yahay. Mana diidan.
Waa gartay.
Qof kasta aftir ma
Dariiqada macnaha ijaazadina waa kala baxdaa.
Haa.
Midaan ku diraa magaalada.
Isku tagaynaa.
Midaan kuu diraa magaalada.
Hadda abkoogiisa Abubakar. Was laftirkiisa maxay ahayd aabas mugtahay.
Midaan kuu diraa anaad.
Taasna waa noo jirtaa.
Midaan kuu diraa anaad.
Noo dar, noo dar.
Anaad midaan adigaan nimanka kasta ka haystaan. Isaga shan tirsada maano. Meeshaas waa ka simanahay. Meel kale ka soo ka haystaan. Oo taase. Abootaday adoogana idiis ahayd. Adoo shaabu kale. Maxay waa shaawis. Xaaskiisa ahayd. Ana qaadulkeeda koobaad aan Anaa ku aani.
Qaadmada wahayd.
Ijaasada ijaasada siisaani. Shaawees xaaskiisa ila siisaani. Markaas waa macallin khaliifa aniga. Ya. Adiga siyadaa tirsiyo. Fahmi? Adiga siyadaa tirsiyo. Ee kusho ya ka dheereen. Xaaskiisa. Gurigana ku dhimatay aniga. Fa soo shaabu kale.
Dabaqan soo jeeda.
Oo macluum xanaanay jiray markay jilacday. Ha. Ha.
Dhulkeeda abad, dhulkeeda rabna.
Abooto waa Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi abooto aan ku dhameeyo. Abo wahay abo waxaa lagu duubay abo macluur hay aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Eere inta xayeeda abo macluur hay markay jilacday Sheekh Cabdullaahi yiri, Sheekh Cabdullaahi yiri, eedada adaan kugu ogahay. Waa la soo raray, gurigana la keenay, anaa u khaadimeeyay ayaa ka dhimatay. Khadimka waa ijaasa ciitay yaalkii aan ku dhameeye. Sheekh Tifo idaa la dhashay waa i siiyaan ijaasada ka qaatay. Meeqa haystaa?
Saddex.
Ya, ha.
Laba xagga inta laba.
Saddex mayna. Khaliifada eedaday adaga dhalatay ku abakooya waa ka weyneed, khaliifadna ahayd waa taqaanaa Aamina Zahra waa isiisaan tirada ka mid ah. Meeqa waay? Tirsee meeqo?
Waxaa ku weydiiyaa.
Tirsee arto.
Dariiqada mugtaa mid taxkiim waaye.
Tirsee adee horta midaan kuu sheegi rabaa tirse horta.
Aywa.
Hada tabarruc ama taxkiim ama tafdiil ama takriim hada.
Afar af waaye.
Afar ma joogtido. Allahuma salli ala ma tasif Cabdiqaadir ku diraad.
Cabdiqaadir shan waaye. Maasha Cabdiqaadir macluuha kulay xisaabaa.
Maya, Laba darajo waay.
Laba sanad kala dheer.
Laba sanad waay, laba sanad waay.
Sanadka tirsan adiga.
Ah, ya sana tirsan.
Ku daraya.
Tirso meeqa waay?
Shan waay.
Shan mayna. Waa taqaanaa dadkan oo ka yimid Bardaale, Sheekh Mustaf Marxaweyka. Hadda Sheekh Cabdullahi markii jasiis aan gogasha laabnale anagoo wada joogno, waa ninkan waa joogeen. Waawa ku darsa adiga meeqa waay? Wax kale haddaan soo xisaabiyo 10 kale dhaafe.
Ana Ana hore ku xisaabaha.
Ayana inta xasuustaan kaada. Ya.
Ana hore ku xisaabaha. Waa gala. Waa gala ku sheega.
Marka waxaa diiday.
Gal gal.
Ya.
Jooji marka.
Baalkan jooja.
Jooji adiga bis ايش Harada ka sheekeeyay.
Taariikhda ka sheekay maaye.
Ma soo kooban mawla cale inta ka taqaana.
Inta bagi jirto waxaa
Inta waa
Kenya haysatay.
Bismillah.
Kaadina.
Namra zef garay. صلى الله وسلم وسلم بعد ورئيسي weli wadnaa qof walba taariikhdiisa ka sheekeynaya mawlacaan inta qof walba aqoonta uu ka leeyahay. Marka inta badan waa qof walba waa ka sheekeysay taariikhdiisa iyo saameynta uu ku yeeshay mawlaca oo macno. Marka waxaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka mar abkooye, mar abtigay ah, mar eeboogay, mar saaxiibkeeya, khulafada oo macluur ka mid ah, malaaq ah. Marka magaciisa hadaan sheego, waxaa la yidhahdaa Alkhaliif Almalaaq Sheekh Xaji Nuur Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Axmed Celiyow oo kunaaneysa malaaqa cidda waaye, duubka waaye. Marka abti waa yahay, ani hooyada abti waa abko uu yahay baniga. Markaasaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan isla nahay intaasoo kale intaan soo dhaafna heer oo Macalin Nuur aan isla nahay. Marka asiga iga soo horreeyey iyo inaanay ka soo horreeyey iyo taariikhdaas asaan u dhaafaa, waana ka baxay warka.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Cabdikariin horta ninkan horta dariiqada horta waa iga soo horreeyey. Annaga aawow wafaadkiisa ka hor 3 sano aan khaliif ahayn, dadka ugu dambeeya la khaliif aan ahayn.
Sanadkee markaas?
Waa badneen.
Sanadka?
Sanadka haddaan raaraadi waxa waaye 90.
90 maane.
Maya.
2000 iyo
2098.
2009.
2098, 2098.
Nambarka noo sax, nambarka noo sax.
2009.
Iyo
2098 mana gaarin.
2000.
1998 waay.
Ma ahan.
2009-kii.
Ah, awow ma
Macluura xijaabsay.
Sheekh Cabdulqaadir.
10.
Macnaha Sheekh Cabdirashiid.
Xilligo xijaab, xilligo xijaab yaa xilkaay?
2010.
Ya, 2014.
Xilliga Xasan Sheekh hayga.
May, 2004 ma.
Haye.
2008 meelahaas waay, 2010 ma aha.
11-kii meelaha xilli Sheekh Shariif.
Xilliga Shariif, xilliga Shariif, xilliga Cabdullaahi Yusuf.
Xilliga Sheekh Shariif.
Maayno oo igu xijaabtay 6 sano kale aa lagu khaliif.
11-kii meelahaas.
2007, 2006 waa maxkamadii ka bacdi waa miya?
Meelahaas waay, meelahaas maxkamada ka bacdi waay.
Waa gartay salaam.
Okay, marka waa qoran tahay kulley taariikhda maxay.
Warqadda meesha?
Waraaqda sidii way taallaa.
Maasha Allah, meesha ku qoran tahay.
Markaan soo gaabiyo, markaan soo gaabiyo, aw Macalin Nuur annagoo maalinkii 50 qofood oo khaliifa.
Si fiican.
Maalinkii todoba 50 oo khaliifa.
50 qof.
Awooddaas qof bini aadam leh maba jirto. Camaamadan saara 50 qofood oo maalinkii khaliifa aw Macalin Nuur. Maya, sug adiga, aniga waa lay wareysaa, naga dambe naga tiri wax.
Eh, yaa ku jooji bas, jooji bas, meesha ku jooji. Oo jiro Sheekh Cabdullaahi soo raacay, waa yimid, waa yimid.
Maxamed.
Ku jawaab la dhamaysan. Soo dawraa. Sug adig. Duusa.
Diyaar ma tahay? بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Anigoo ah Khaliif Macalin Nuur oo la yidhaahdo Khaliif Nuur Cabdulqaadir Sheekh Axmed.
Celiyo.
Celiyo ku magac dheer, reer Celiyo ah.
Malaaqa.
Duubka.
Marka meeshaan milaq lagu sheegi karee khaliifa ahay.
Anaa ku daraya malaaqa cidda waaye, duubka waaye.
Waxaan aniga mucjisa aan la kulmay oo karaamaad awliya aan ka hadlaa.
Min karaamaatihi waaye.
Maalin maalmaha ka mida iyadoo siyaarada laga rabo, aniga oo ku qoranahay 14 bishi iyadoo ah.
Bishee waaye?
Siyaarada aw Macalnuur.
Siyaarada sheekheyn.
Siyaarada sheekheenka ayaa maalintii jiidaha la xiray. Intana waa laga rabaa mawlac, aniga dharkiin layaa deganahay. Madaxweyne waxaa ah ninka la yidhaaha magaciisa ii sheeg. Farmaajo. Tala igu caddaatay, go'aanaa gaaray. Baabuur waxaan soo ijaartay oo dhaweeye ah, ilmihaygaan saartay. Waxaan idhi maanta amba dawladda waaye amba waa i gudbaya amba iyadaa burburayso. Calanka kiyeyga aawo macluul siyaan kusoo xirtay baabuur. Calankana lama soo bixiyo bisha ilaa 27deeda. Calanka markaan soo baxa, calankeyga ku xirtay, jidkaan soo maray, jidkii oo xirnaa imid, baabuurka waa joojiyey, yarku joojiyaan dhahay, gacantaa u taagay nin korneel ale kaale, baabuurkiisa wili kaaleyaan dhahay, waa ii yimid. Waxaa idhi ninyahow, jidka waa xiratay, anigana intaan rabaa idhi, waana ii jeedaha idhi.
Cidda ay ma u socdo.
Ciddaa qaabkayga waa ujeedaha idhi, aniga waa ikasta waa ifahamsan tahay.
Aqoonsiga wataa.
Aqoonsigayga waa kana idhi, calankayga waay. Waa fiiriye, guduhu fiiriye, saanuu fiiriyey, waa yidhi soco. Wax marow haya male, baabuurta dhan waa la kala laabay. Moota ha noqoto, baabuur ha noqoto, Baabuur dawla ha noqoto, kulli waa la leexiyo, waa la Aa kala wareeg, inta ka baxaa soco.
Kala wareeg. Kala wareeg. Kala wareegaad waad. Adi waa lagu fasaxay.
Mawlacaan imid, calankiyaa lay arkay, waxaa la yidhi calankaan maxaa soo bixisay? Waxaa yidhi calankaan Haa, waqtigiis lama gaarin.
lama gaarin.
Calankaan waxaan dhahay aw Khaliif Cabdiqaadir ma arkin, laakiin khaadimiinta waxay dhahay calankaan soo bixisay. Waxaa yidhi calankaan jidkaan kusoo maray.
Iyo qolofadii kale.
Haa, jidkaan kusoo maray. Bas markaan fadhiista calankan meeshaan dhigay, meesha nagula qaabili, meel fiican nagula qaabilaya, meeshii nagula qaabiliyo fiicanaan dhigay. Meeshii aan bilaabay.
May calankale ka wada.
Meeshaan ka wadaa. Okay.
Calankii
Marka Calankeygi meeshaan meeshii nagula qaabili kuraastiin dhigay, meel kamid erid hoos baan dhigay.
Calankaada xariisatay.
Wixii sheekhaygana noo imaaday, waa noo duceeyey, waa soo markaa waa soo baxnay, la soo fasaxay. Markaan la soo fasaxay, khaaduka meesha furaha ayaa la yidhi calankan haddaan inta ku arkay muxuu ahaayey? Ilaa calaamada lama gaarin mogta, 27 baa la soo baxay, ana 14aa joogaa.
Bisha Rajab.
Ninka la yidhaaho waxaa markaas meesha fureedahaayey ninka la yidhaahdo Shariifow, Khaliif Shariifow ahaay. Shariifow wuxuu yidhi aw Khaliifow, maanta Khaliif Nuur wacdaana calankan, wuxuu yidhi jidkaan ku soo maray, jidka ma la bareeri, jidkaan ku soo maray. Khaliif Cabdiqaadir qosalow galay, wuxuu yidhi waa habaa uu rag yahay, hadda kadib saas ha la yeelo dhahay, hadda kadib saas ha la yeelo, hadda kadib saas ha la yeelo, ninkii oo haddee daruur noqoto calanka ha lagu soo baxay. Marka maalinkaas karaamo weyn oo ay leedahay dariiqada awow ay leedahay awow Macalnuur, awow Macalin Biilow ay leedahay, sheekheenka karaamada ay leeyihiin. Maalintaas baabuur oo jidka dhan marayna aan ku soo maray, taasaan xasuustaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ومسين جزاه الله خيرا كو أبتي ملاق الخليف. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa taariikh kale oo la yidhahdo nuurka Allah ku saaro, taariikheeda inuu ka sheekeeyo rabnaa. Bismillah, tafadal Mashkuuran.
Bismillah. Taariikhdaasayto waa taariikh cajiiba waaye. Qofka halqabsigeeda ayay horta tahay qeyr u tahay. Waxa waaye waxyar isugu.
Bismillaah, waxaan rabnaa oo ka sheekeeyey abkoogay abtigay Alkhaliif Almalaaq Sheekh Nuur Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Axmed Ciliyow, taariikhdii ama macnaha mumi karaamaati ashaykhayn, weliba Abu Macalin Nuur. Waxaan ka rabnaa taariikh kale oo dhacday inuu kor nooga sheekeeyo oo la yidhaahdo nuurka Allah ku saaro, saan u dhaafay kelmaddaas. Tafadal mashkuur.
Waa mahadsan tahay Khaliif. Kelmaddaas kelmad waxa waaye taariikh leh.
Nuurka Allah ku saaro.
Nuurka Allah ku saaro, halqabsi bay ahayd. Marka qofta halqabsigeeda Lagu qiimeeyaa. Allah u naxariista Xabiibo Xasan ayaa waxay dhihi jirtay nuurka, nuurka, nuurka Allah. Xabiiba Xasan Ibraahim oo ninkaan dhashay hooyadiis ah, khaliifkaan oo anagana gabartayda ahayd.
hooyaday
Allah u naxariisto, Allah Ilaahay khiraal noqdo. Shahiiday ku dhimatay, shahiiday ahayd. Ilaahay u naxariisto. Waddankan xabadaha badan xabadu iftaa isiga dhacdo. Ahlu janna waaye. Sheekha isla qabay wadaadkeedii Sheekh Cabdullaahi sheekhna waa isaguna waa yiri waa ahlu janna waa u dhahay. Annagana Ilaahay idinka janna u rajaynaa, weligeed afkeeda kalmika kama soo bixin. Marka Ilaahay idinkiisa ahlu janna waaye, jannaata firdowsa ugu duceynaa weliba sare.
Aamiin.
Xabiibo Xasan waxay dhihi jirtay nuurka Allah ku saaro.
Waa qabsigeeda waa.
Alqabsigeeda wahay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan keenay, shaqaan jiray, markaasaan waxaan keenay 200 oo shilinaan keenay. Markaasaan waxay raabay maanta labadan boqoloo shilinaan soo helay gabartii. Waxay tiri abtigay maanta lacagoo keenay fara badan. De waa lacag fara badan ay ahayd, waa 83dii waay, lacag fara badan ay ahayd.
Waxaa laga joogaa 40 sano.
Nuurka Allah ku saaro. Nuurka Allah ku saaro eebo abtigay, abtigay maanta waxuu keenay lacag soo xaabiyey tiri. Marka nuurka Allah ku saaraa la yidhaahdaa. Ilaahay ha ii daayo iyo waxay ii dhaaftay Allah ii dhaafo. Karaa dadkaana ii dhaaftay, maasha Allah.
Maroodiga faantiisan.
Marooda faantiisa kala baxna. Waxaan dhahay muxuu ahay iyaarkeyga Cabdikariin adoogiis xanuunsaday. Waxaa idhi adooga ma xanuunsaday? Haa. Adigana ma u timid? Haa. Waxaa idhi maroodi lama cune ee maxaa loo dilaa? Ma ogi oo yidhi abkoo adila waaye. Waxaa idhi labadaana waa loo dilaa, labadaa faanta adoo waxaa labadiis labadan faan kala bax.
Duca ka xad waa macnaha.
Duca ka xad waaye. Faanti waa kala baxay, waa kana nuurka ka baxay ujeedaa, nuurkaana ka baxay waa arkaysiin. Marka nin walba habartiis iyo hooyadi, aabihiis iyo hooyadiis Ilkaha kala baxo.
Duca ka xad. Hadday nool yihiin.
Hadday nool yihiin.
Nool yihiin.
Hadday dhinteenna ha u duceeyo. Sal Allahu baarik.
Jimciyaha maxaa dhimatay qaadintiisa aniga xaaskayga ahayd aan duugin jimciye ku Haa, oo asigu qaadimays miyaan ku duugin nafteeda qabriga miyaan geey.
Xaaskada?
Waa qabtay waay.
Reer waqooyi waay.
Ku dhufee. Maxaa
Wiilka waa
Khatinka waay.
Waa idhihi lahay, waxaan isleeyahay ama la guurguur. Shalay meydkii maba ku arkin. Dareentiisa waxaa lagu soo duugay magaalada. Arbacaa la dhahay.
Ninkaana
Haa, maas maahane. Haa.
Afarteena waa.
Waa laga tegey. Haa. Dad badanaa laga tegay, haa.
Soo mud.
Cawadiyo dhinta dad.